Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay, adeero?
Waa khayr.
Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anoonan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa, magaranaysaa, ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi qaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad, adeerow, ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igana raalli, xilligaan kusoo wacay waa xilli dambe.
Diinta islaamkana inama farayso qofka walaalka hadduu qaldan yahay xitaa waa loo nasteexayaa. Qofka walaalka muslimka ah hadduu qaldan yahay waa loo nasteexayaa.
Intiba lagu sameeyo, lee geystay, wixii qalbigayga ku jiro, qaabka leega taray, rafaadka lee geystay, intaba og. Haddana micnaha aamusanahay, aana wax social media aana ka hadlin.
Ka daayo labada gabadha labadeeda janaan mid sii, ilaa way kula leedahay. Cabaas yaa ku yaqaanay? Iyadaa lagugu bartay, adigii iyadaa laysku kiin bartay. Kadib bay cunugtan yari timi Sawdo. Marka TikTok qaadaba haddaa rabtid, laakiin page-ka sii ama page-ka siiyo TikTok gabadha ku wareeji, labadaa midoon. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan waxaan leeyahay kala hadla ninka, pointigaasaa muhiim eh, pointigaa kala hadla. Sababta, bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan iga dhehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad saliga nabiga suubanahan sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaamin waqti haddii intay soo tukada. Waayo, waxaanu ka hadli doonaa Bashiir Jaawi oo uu ooyaya, si caadiya u ooyaya, kadib markii uu qalad galay oo qaldamay. Dad badan oo iyagu gruub gaala u badanna iyo kuwo kale oo muslimiina oo juhalo ah oo aan waxba iyagu xukun diineed iyo midnaba garanayn ay iska daba dhigteen oo aad u maageen. Dadka marka social media ku jira, kuwa ma aragteen allakooda, kuwa allakooda oo gaala ah, kuwaasaa intay muslim isaga dhigo. Ilaa wuxuu wataa Cabdiraxmaan Cali Jaamac buu wataa, kama dhacsan kartid. Faadimo Cabdi Cawad bay wadataa, ma adaa ka dhicin karaa? Magacii waa magac Soomaaliyeed, wayna kula leedahay, af Soomaaligiina way taqaanaa, waana allakood, waa gaalo. Markaasay qof muslima oo qalad ka dhacay bay cayrsanayaan. Waxaanina qalad inuu qof ka dhaco wax sahlan ma ahayn. Macnaha wax hadda ugu horeysa ninkan hadalkiisa wuu idiin sii dayn doonaa, laakiin sida uu hadalku uga dhacay iyo waxa uu ahaa waa ka hadli doonaa. Laakiin qaladkaani saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed oo dhex taagan bay qaladaad gelayeen oo dembi noocaasoo kaleeta ah ku dhacayeen. Markay dembi ku dhacaan, gaalaa tihina yaaca lama lahayne, toobad keena baa lalahaa. Dembigaa ku dhacdeen waa dembi weyn. Macnaha dagaal markay gelayeen Qurayshtii, dhaqan bay lahaan jireen jaahiliyadii. Geed bay waxay suran jireen seefaha iyo warmaha iyo bay suran jireen, magac buu lahaa. Marka xadiis baa jiray rasuulka sal Allahu alay wasalam ka suganoo oo waxa la yidhi, waxay ku dhaheen saxaabadii oo waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad yeeshaa, waxaad noo samaysaa geed aanu suranno warmaha iyo ma garanaysaa." Marka waxay aaminsanaayeen hadday geedkaa surtaan dagaal laguma jebinayo, way guulaysanayaan. Dhaqan noocaasay lahaan jireen, dhaqankii bay raadinayeen gaalnimada ahaa. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dhacdeen buu yidhi jaahilnimo. Jaahilnimaa ku dhacdeenna bimacnaa gaalnimo, hadal gaalnimo ah baad samayseen. Waxaa jiray saxaabigii muxuu ahaa, saxaabigii Sayd miyuu ahaa oo madowga ahaa miyuu ahaa mise saas? Isagana nin saxaabiya oo saxaabadii rasuulka ka mid ah baa wuxuu ku yidhi: "Ma adoo hooyadaa madow tahay yasid?" Nebigu wuxuu ku dul riday isla markiiba, wuxuu yidhi: "Waxaad ku dhacday gaalnimo dee oo cad weeye, jaahiliyaad ku dhacday." Macnaha gaalnimo. Qurayshtu wixii ay ahayd mushrikiin bay ahayn, soo ma? Halkaa waxaa iiga cad mushrikiinta Soomaalidu dhaqanka ay haystaan in mushrikiin cad ku leeyahay. Almuhim, halkan waa kan Sheikh Dirir buu su'aal weydiiyey, meel walbuu ka hadlayaa, waa kan wuu ooyayaa.
Diinta islaamkana inama farayso qofka walaalka hadduu qaldan yahay xitaa waa loo nasteexayaa.
Qofka walaalka muslimka ah hadduu qaldan yahay waa loo nasteexayaa. Haddaadan xitaa u nasteexayn karin, ceebta qofkaasaa la asturaa. Diinteenna inaad qofka bini aadanka ceebtiisa asturtayna faraysaa. Idinkana fiis baad igu raadsanaysaan ee inaad lacag igu heshaan.
Ninkan dhalinyarada ah, eeg, ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka hadlay baan idin tusayaa marka.
Waxaad ka sheegaysaa saddex khaladaad oo waaweyn diinta islaamka, saddex negative ah aad ka sheegaysaa, welibana aad caayaysaa madaxweyne Deni.
Haye.
Adkaatay. Saddex ayaa waxaad indhaha ka gelinaysaa qabiilka la yidhahdaa Majeerteen.
Haye. Ow.
Garac haddaadan sidaa u ooyin sidaa.
Xabad bedel, xabad bedel.
Hal bedel bay leedahay, hal bedel.
Macnaha wuxuu yidhi waxaad ka sheegaysaa diinta islaamka saddex qaladaad oo waaweyn. Iyadu wuxuu lahaa ka sheeg qalad, waxaad ka sheegtaa saddex qalad. Macnaha waxaad ka sheegtaa Deni, waxaad ka sheegtaa Muuse Biixi, waxaad ka sheegtaa, waa wada arkaysaan, waxaad ka sheegtaa hebel, waxaad ka sheegtaa dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan buu ka hadlayey. Diinta islaamku qalad ma leh, wax qaldanna kuma jiraan, waa wada sax. Laakiin qofku hadduu saas sameeyey, isla markiiba waa lala dabagalay, gaalow, gaalow, gaal baa tahay, gaal baa tahay. Waxay ku kaliftay tan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay adeero?
Waa khayr.
Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anaan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa magaranaysaa ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad adeerow ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igan raalli, xilligaan kusoo wacay waa xilli dambe.
Maxaa tidhina?
Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta islaamka ka sheeg. Marka ma dadkii baa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo sooma oo salaadaanahay, bini aadanna ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay adeero. Marka dadkii baa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahba? Ma waxa laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba oo laga toobad keenaa, hadda Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Intaasuu sheegaa waay.
Ayadar macane.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waa hadal cad weeye, hadal cad weeye. Sheekhu waa inoo micneeyey. Inkastoobaad horeba adigu uga toobad keentay, aad tirina khalad baaban galay oo intaadan wicinba aabad noo sii sheegtay. Hawshani sidaad aragtaan, akhyaartahay, dee wasku dhammaatay. Ninka Bashiirna afkiisa waad ka maqlaysaan, wuxuu idin yidhi waa nin walaalkiina, wuxuu idin yidhi qofkii faafiya xuma khaladkii uu galay, qofka faafinaya ee ceebta Bashiir raadinayow.
Sheekadan horta waa isku dhammaatay. Sheekh Dir wuxuu yidhi ka toobadkeen, khalaas. Waxa weeye in Allaha laa yakfir, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa. Laakiin Xujo iyo xanaaq waxbuu xujaysanayay, iyaduu rabay baxar inuu geliyo, baxarku islahaa iyada geli, isagaa galay, shakulub waa ku dhacay. Laakiin dad ba iska daba dhigtay. Anigu waxaan u arkaa in uu ninkaasi qalad galay. Waa sida aniga fikirkayga, qalad inuu galay oo weyn, oo qalad yar maaha, qalad weyn, sida Sheekh Dirir uu sheegayo inuu ka toobad keenana ay mudnayd. Wuu ka toobad keenay, toobadiina waaba iska caddahay oo ninkaa ooyaya, laakiin dad baa ku awrkacsanaya, ummad kalea ku awrkacsanayso oo ninkan aan dayn oo saa u rifayso oo fiis ku raadsanaysa. Waayo haddaynu intaa ugu gudubno, Bashiir Jaawi kolba nin dhalinyaro ah oo social media caanka ah oo fanaan Soomaaliyeeda weeye. Nin fanaana weeye. Marka nin fanaana weeye, si kasta ha ahaatee sheekadaasi dhammaatay, way dhacday, Ilaahay buuna uga toobad keenay. Waayahay, Cabaas Yare iyo Faiso waa kala dhammaadeen sida uu afkiisa isagoo ka qirayo, laakiin waa la qodqodayaa. Soomaalida waxay ku maamahdaa, ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Tan waa la qodqodayaa, wuxuu leeyahay faamil baa fadhiistay, xaggay ka dhacday, bababa madare eish. Kadibna waaba caddaynayaaba, haddaan sheego, haa, haddaan sheego. Maxaa sheegtaa adeerow? Janaalada waaweyn aad leedahay gabadha mid ku wareeji, ilaa waa wada lahaydeen, keligaa ma lihidi, waa wada shaqaysateene, mid ku wareeji. Bal iladaa wuxuu leeyahay hadalkiisa kadib baynu ka oranayna.
Intiiba lagu sameeyey oo lee geystay, wixii qalbigayga ku jiro, qaabka leega taray, rafaadka lee geystay, intaba og. Haddana micnaha aamusanahay, aana wax social media aana ka hadlin. Sababta u diidaya mataqaana? Wiilkayga biri inuu daawadaa diidaa, inuu wiilkayga biri daawadaa diidaa aabihiis oo hooyadiis caanayo. Ma fahamte? Wiilkayga biri inuu daawado aabihiis oo hooyadiis caanaya diidaa. Marka iga sugin, gabadhaas walaashay waaye, ma aflagaadeynayo. Kistaan yar oo ay dhahayaan sawirada muuqaalada hore aniga iyada isku jirno inay soo qaataan, ay dhahayaan biyo ku daldali jiray, saas waa guriga dulqaata samir oo xaaskayga waa horta waa isoo samirta, anna waa soo samray, laakiin saa idinka waxa awoodin maa si jecel iyo muxubo iyo galgacalo aniga iyada isku guursanaysa, si jecel iyo muxubo iyo galgacalo oo haddii alisfahmi waayeen waxaa waa anaga qalad marayni, waxaa waaye, ma fahante? Ilaahay subxaana watacaala soo rabay isa anaga rabna isku mid maaha. Marka ha ka hadlayn, ma ogid, ha ma ogid waxa anaga isku furnay, ha ka hadlayn, saas waa dumarland no. Wax kastoo nagu dhacayna waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waa ku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro. In lasoo live lasoo galo, la qalqaaliyo, saas ay hadlaan. War anaga maba hadlin be, anii Faa'iso inaan idin soo galnay maba idinla hadlin be, arrimo kale maba idin sheegin, wax anaga anugu saabsanna ma idin sheegin. Antee orodka idinka qaaday idinka anaga madaxa mana iska gelinaysin in micnaha anaga iyada muuqaaladeeda soo qaadiin oo micnaha akhiir jabaan aa saartiin oo ani micnaha xumaato ama naceeb kale u sii qaado oo ani aa soo hadlo bilow ilaa dhammaad wixii aa ku kala tagnay ilaa dhibka lee geystay, dhibkeyda aa u geystay, total aa idin wada sheego maaratiin qalad se googasheeda aan wax ugu sheega, googasheeda maa idinka sheekeynaa, ma idinka sheekeynaya tiri, waa iga sugaysiin wallaahi. No, ma idinka sheekeynayo. Gabadhaas boqorad waaye, wax khalad ee leedahay ma jirto. Boqorad waa, asaageeda ha u noolaato, ficeeda ha u noolaato, dhib ma jiro. Laakiin waxaa cilka igu dilaa waxay tahay waxaan sawiradeena iyo muuqaaladeena in lasoo qaato si kale aa loo bedelaa, aa loo xumeynaa. War annaga ma soo hadlin, annaga waa aamusannahay, dad owlaad isku dhalaannahay, sababtoo aan beri waa isa soo hadlayna, waa isoo xiriirinayna, dad owlaad isku dhalaannahay. Marka bilaa caleeg yaaq, waxaa waaye aflagaadada ma fiicno, aflagaadada ma fiicno. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashid oo aad ka khaylisid waxba kuuma tarayso, akhradaada u shaqeyso. Waxaa waaye dhibka iyo rafaadka ayada aa aragteen, waxaas total views waa wax anaga ugu talagalnay waaye. Haddii idinka u aragteen in oo si kale ayada idin soo fadhiisan lahayd, wax kasta xumaatani aa u geysta idin sheegi lahayd. No, way aamustay, wax idiinma sheegin. Ana sidoo kale waa aamus, wax idiinma sheegin. Dad walaalaa ahayn, warkaas dhama galin. Laakiin idinka waxaaba ka dhigteen babaashi in anaga isnacno oo xumaata ah dhib. Marka furinkan waxaa waaye waa qadareen noo ahayd, anaga calafkeena intaas ku ekaa. Waxaa isku furnay, waxaa ku kala tagnay dhammaan anigaa og, idinka ma ogidin. Waxaa diidanahay idinka waxaadan ogeyn inaad ka hadashid maanta walba.
Ma ogid waxaan ka hadlin. Waa maqlay dumarland aa leedahay nosin. Ma ogid waxa maanta ani iga keenay wiilkayga inaa iska fogeeyo. Maanta fiiriyaa, wiilkayga ani aa dhalay inaa iska fogeeyo maanta waxa ii keenay. No, wax yar la xalin kala mir ah, wax la xalin kariya, wax kalaa kala jiro. Marka ani kuley maskaxdeeda wax ku jiro ama wixii ani igu kalifay, micnaha xaaskan waxaa waye liskama furo mugta xaas yani waa maasha Allah, laakiin liskama furo. Wax sababay ku imaanay ama waxa siya u imaanay adi. Marka adoona ogeyn siya ku imaaday, sida micnaha ay wax loon dhex mareen, sida no ma fiicno. Ha aflagaada iyo waa laga roon yahay, khalad waa. Dad waxaa arkaa ilaa ehelkii wallahi marwin walaa waxaa lataa halahan waa ka aamusna inaan ka hadlay. Waxay u kalifaa waxay tahay aflagaadadii iyo saas waaye biyo yacni gabadha biyo ku daldal. War ani see gabadha biyo ku daldali jiray? Ayada baa idin soo fadhiisato, idin sheegta intay ka qabsateen. War weligeeda la kala tegi jirin weligeeda meeqa iyaga oo kala tageen oo haddana caadi ah arkoona, micnaha kala tag sii hore ma aha miya? Wax cusub maa laga bedelay? No, ha iga sugin, ha iga sugin inaa caayo ama aflagaadiya. Yani waxaa waaye wiilkayga hooyadiisa anay qalad igu tahay bee see ha iga sugin, anaa qaldan.
Qaladka uu galay ama uu ka galay Faa'iso, isagu hadda wuxuu leeyahay hadalladiisa waxaa ka mid ah haddaan sheego, hahe, haddaan sheego macnaha inay dembi iyadu ka gashay oo ka qaldanayd baa laga yaaba. Anigu waxaa wax ka duwan baan arkaa. Laba janaal oo waaweyn bay leeyihiin oo midkii midna 2 milyan buu haystaa, midna 700 buu haystaa. Gabadhu 700 iyo macnaha iyadu 5000 iyadoo soo socotaan arkay oo hadda soo dib u soo korsiisay. Qoftii caanka iyadoo 2da milyan haysatay shalay baa hadda dib u soo bilowday. Cadaalad maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay la hadla oo ka hadla social media. Inta ka hadashaan dadka layfafka la qabsanaya oo ninkan layfka kula jira oo hadda arkayseen ka hadla. Adeer, laba janaalka 2da milyan haysta, milyan sagaalka boqol haysta, way kula leedahay gabadhu. Gabadhu way kula leedahay, ama kaa TikToka u daa ama kambageka u daa, labada miduun u daa. Laakiin Faiso iyo Sawdo, macnaha muxuu ahaa, Cabaas iyo Sawdo, ka kaleetana weli Faiso family baa ku qoran, Faiso iyo Cabaas family baa ku qoran weli. Waa soo gashatay gabadhii kale aa la timi oo baad dhac soo gelisay. Marka waxaasi muhiim maaha waxaad yeeshaa haddii alla yidhaahdo raac sharciga, raac gabadha labada janaal mid sii. Dadkan adiga ku soo qodqodaya oo midba mar uu wax kuu soo qorayaana yuusan hadalkoodu yuusan ku saamayno. Waxa idinka dhexeeya private buu idiin ahaa, noloshiisnu idiin ahayde ha idiin ahaato. Waxaa views ka raadin jirteen hore aan ugu sheegi jiray, laakiin viewska ka raadin jirteen xataa halkaa ha idiin ahaado, laakiin ka daaya, ka daayo labada gabadha labadeeda janaal mid sii, ilaa way kula leedahay. Cabaas yaa ku yaqaanay? Iyadaa lagugu bartay, adigii iyadaa laysku kiin bartay. Kadib bay cunugtan yari timi Sawdo. Marka TikTok qaadaba haddaa rabtid, laakiin pageka sii ama pageka siiyo TikTok gabadha ku wareeji, labadaa midoon. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan waxaan leeyahay kala hadla ninka, pointigaasaa muhiim eh, pointigaa kala hadla, sababtoo ah waa og tahay qofkii macnaha channelka dadka yaqaanaa waa dadka tiktokarada ah, youtuberada, facebookarada, dadkaasaa yaqaan macnaha uu leeyahay channel aad ku soo tacabtay hadda iyo kow ka soo bilow. Xanuunkay leedahay waa wada dareemi kartaan. Waxaasina wax jira maaha eh. Cabbaasoo wareeji hadduu hadalkay kusoo gaara. Idinka shacabka Soomaaliyeed ama dadka caanka oo tiktokarada iyo Facebook iyo youtuberada ah, idinkuna ka hadla, ka hadla oo ninkan waxaad tidhahdaan war gabadha xaqeeda u celiya. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waaris.